Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddii dastuuriga ahayd ee sanadlaha ahayd u jeediyey mudanayaasha baarlamaanka Somaliland. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxa uu kaga hadlayey waxyaabaha u hirgelay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay sanadkii lasoo dhaafay, taasoo ka mid ahayd siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, amniga, horumarinta madaarada, horumarinta dekedaha. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu khudbaddiisaasi aad ugu dheeraaday mandaqadda geeska iyo sidoo kale xanuunkii dunida sida weyn u saameeyey ee coronavirus.
Walaalayaal, sanadkiina dhaafay waxaa dalkeena la soo gudboonaaday carqalado waaweyn, COVID-19 oo inaga hadduu safar noo noqday kala xidhay isu socodkii baacmujarka ee adduunka iyo wixii dibadda aynu cilaaqaad la lahayn oo dhan yareeyey, aad iyo aad u yareeyey. Dhoofkii xoolaa la joojiyey sababtoo ah xajkii baa la joojiyey. Covidka dartii ayaa xujayadii laga joojiyey xaramkii, xoolihii dhoofinayna waa joogsadeen. Waxaa intaa dheeraa ayaxii ka dambeeyey ee dalagii oo dhan xaalufiyey. Sidaa ay tahay haddana dowladdu waxay dhexda u xidhatay in wixii guntiga loo geejiyo waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee qaranku u baahan yahay. Miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tegey waxaa laga maalgeliyey 106 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 173 bilyan. Sanadkan ee imika aynu gallay waxaa loo qorsheeyey in la maalgeliyo, lagu maalgeliyo 273 bilyan, in sanadkan mashaariic cusub lagu hirgeliyo, iyadoo waxaasoo duruufo adag nala soo kulmeen. Waa la kordhiyey maalgelintii mashaariicda. Deeqaha dibadda ee kan hore aynu hellay waxay ahaayeen qiimahoodu 164 bilyan oo Somaliland shillinga. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tegey 10%. Saddexdii sano tegena waxaa la kordhiyey 26%. Tirada la kordhiyey waa 5150. Inkastoo xukuumaddu dadaashay oo shaqo qaran dadkaa laga qaatay ee soo mareen badankoodu, haddana waxa ay muuqata duruufaha marayna awgood dadka la qaaday la shaqogeliyey inay yihiin dhibic marka la eego inta shaqada, oo aanay 10% ahayn dhallinyaradii shaqada u baahnayd. Waxay u baahan tahay si maxkamaddu inoola aynu helo cadaalad in lala shaqeeyo hay'adaha garsoorka. Waa bini aadmi, waa qaldami karaa, qofkii qaldan waa la sixi karaa, ma aha iyo waa ehel, waa bini aadmi, laakiin 90% waxaa laga yaabaa 80% inta badan inay saxiyeen. Xukuumaddu dhib kasta, culays kasta oo saaran, waxay qaaday sanadkii hore inay dhaqaalo taageero gaarsiiso 32,000 oo qoys oo danyara oo gobolladoo dhana. Waxaynu ognahay dhaqankeennu inuu hablaha iyo nimada u kala exdo, oo hablaha intooda badan iskaba dhaash, xitaa kuwa laxaadka qaba, kuwa laxaad la'aan ayaa ku dhacda, aan ciidana daryeelin guryaha lagu xidho. Wasaaradda shaqada, shaqogelintu iyo qoysku sanadkii dhaweyto waxay tababar u furtay oo xirfadaha ay ku shaqaystaan ay gaarsiisay 18,976 hablood oo Somaliland. Waxaa soo gaaray xeeraalinta guud 142 kiis oo kufsiga sanadkan dal gudihiisa. Waxaa la hubaa inay intaa libinlaabkeed ama in lagu ugu yaraan ama ka badan aanay soo gaarin xeeraalinta, oo la qarinayo oo qoyska u qaba taabuu balaayo dhacday oo aanay sooga saari karin wixii dhacay. Qofkii ku dhacay, nasiib darradu waxaa weeye gabadhii waa la hayaa oo waxaa leeyahay gabadhani ilmaysata waa way dhiftay, laakiin ninkii waa madax lama hayo, u qaylaya, cidina doonan mayso. Iyana waa mushkilad kale oo u baahan daynu nahay golayaashii qaranka.
Dhanka kale, isagoo madaxweynuhu hadalkiisa sii wata, waxa uu kaga hadlay khudbaddii uu baarlamaanka u jeedinayey arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo maraaxilka ay soo mareen iyo halka ay marayaan. Si gaara madaxweynuhu waxa uu fariin ugu diray siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka soo qabta dowladda Soomaaliya, taas oo marka dambe cafis soo dalbada, inaan mar dambe cafis loo fidin doonin, isla markaana maxkamad la saari doono marka ay Somaliland soo caga dhigtaan.
Marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casuumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn Marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanoo caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka bilge ku ogolaan waaye, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waayaab, nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa karaameeya ee sharfaa adigana ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama waxla qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka doorbiday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii anaka kama soo jeedaan, 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyo gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa u dhammaaday, sharciguma kordhin, waana xukumaa. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisan waxaan leeyahay, idinkaa ceebid ku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaa daydaysaan, midnaa xaggee udhumaysaan, mabalihin meel lagu doortee, halkaad wax ka tari lahaa waada ka cararay, taana wax ka tari maysa. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxa inoo galay, waxa inoo fudaatay in la yidhaahdo waa hebel uu ka soo noqdo, caafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya, waa nin weyn oo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimada meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaaya baasgaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo.
Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.